Dood cilmiyeed ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa loo qabtay 50 xubnood oo ka kala socday hay'adaha dowladda, dhalinyaro wax ka barata jaamacadaha magaalada qaarkood ayaa waxaa iska kaashaday Machadka Cimilada iyo Deegaanka ee Jaamacadda SIMAD iyo hay'adda Save the Children. Soconayay 2 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Faarax oo ka socday Machadka Cimilada iyo Deegaanka ee Jaamacadda SIMAD ayaa ugu horeyn akhriyay baaqii ka soo baxay dooda.
Waxaan ku baaqaynaa in si wadajir ah oo go'aan leh oo deg deg ah wax loogu qabtay dhibaatooyinka cimilada, innagoo aqoonsan in wanaagga iyo mustaqbalka dhallinyaradeena iyo carruurteena uu ku xiran yahay falcelinta ay u geystaan all the institutionskaas. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa abaabul in la abaabulo materialska iyo resourcega la heli karo iyo khibradaha iyo taageero howlaha adkeysiga cimilada iyo hindisayaasha si tooska ah ugu lug leh dhallinyarada iyo carruurta.
Saare Axmed Xiire oo ka socday hay'adda Save the Children iyo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo ah la taliyaha warbaahinta iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in dhalinta iyo caruurtu ay wax ka ogaadaan waxa loola jeedo isbeddelka cimilada.
Waxaa jireen waxyaabo badan oo laga qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa inuu qof walba uu sameeyey commitment asaga u gaar ah oo shaqsiyan ah. Waxaa kaloo laisku raacay heshiiska hadda oo yacni wadarta kasoo baxday recommendationka in yacni afkaarteena ay meel dheer gaarto iyo baaqaas la diraya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in qof walba wixii uu qaaday oo commitment u ahaa inuu fulin doono, si kulamada kale ee soo socdo ayna usoo laabanin waxaasoo dhan.
Labadii maalmood halkan waxaan ku yeelanay falanqeyn dood cilmiyeed aada u ballaaran oo aan kaga hadlaynay isbeddelka cimilada iyo caruurta iyo dhalinyarada saameynta ay ku leeyihiin, ayadoo baaqa ama declarationka codka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caruurta ee la gaarsiiyey meertada 28aad ee COP 28 ee sanadkan ka dhici doonta 30-ka bisha 30-ka November ilaa iyo 12-ka bisha December ka socon doonta magaalada Abu Dhabi, halkaas oo lagu falanqeyn doono isbeddelka cimilada iyo saameynta heer ay u geysatay dunida qeybeeda kala duwan.
Agaasimaha Machadka Cimilada iyo Deegaanka ee Jaamacadda SIMAD, Maxamed Cukaash, ayaa tilmaamay dhalinyaradu inay iska xil saaraan ilaalinta deegaanka.
Kulankan 2 maalin halkan kusoo dhammaaday. I hope in macno weyn uu lahaa, wax badan ka fahanteen mawaadiicdii laga hadlay ee isugu jireen isbeddelka cimilada ee Soomaaliya saameyneyso, iyo sidoo kale maxaa ka qaban karnaa dhalinyaro ahaan, arday ahaan iyo caruurta halkan joogtayba. Marka waxaan rajeyneynaa in isu imaatinka uu maanta ku ekaanin, ay jiri doonto follow ups, meeting kale oo isku imaan doono oo ku qiimeyn doono maxaa baranay iyo sidee nolosheen wax badan igu bedeshay.
Iyadoo lagu jiro xilligii deerta ayaa waxaa la saadaaliyay in Soomaaliya ay ka di'i doonaan roobab xooggan oo wata dabaylo.